Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa guddi gaar ah u xilsaartay qiimeynta dhaawacyada halista ah si bukaanada qaar ee u baahan daryeelka caafimaad ee dibadda, iyadoo arrintan ay ka gacan siinayaan dowladaha saaxiibada la ah. Xubnaha guddigan ayaa bilaabay inay tagaan goobaha caafimaadka ee lagu daweynayo bukaanadaas si ay warbixinno dhammaystiran uga soo helaan dhakhaatiirta daweyneysa iyo maamulada isbitaalladaas lagu hayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay xoogga saartay sidii ay kaalin muuqato uga qaadan lahayd sida ay daryeel caafimaad oo dhammaystiran u heli lahaayeen bukaanada jiifa isbitaallada caasimadda ku yaala. Guddigan ayaa markii uu diyaariyo dhaawacyada u baahan in dibadda loo qaado ayaa waxa ay warbixin ku celin doonaan dowladda dhexe ee federaalka si loo qorsheeyo dalalka loo kala qaadayo iyo waqtiyada laga qaadayo Muqdisho. Waxaa jiro dad badan oo dhaawacyo halis ah ka soo gaaray qaraxii iyo weerarkii isla socday ee Jimcihii ka dhacay xeebta Liido degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, iyadoo ay qaarkood ay ku waayeen xubno ka mid ah jirkooda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.